Dhacaa warkaygan halkaan hogaa tusaalayne, uga diintu ay dhiibtay iyo hadalladan toosan, hableheenna oon lagu hagayn hadiima weeyaan.
Haweenku waa horumarka bulsho, waana hoggaanka qoyska. Horaa loo yiri, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Haddaba waa waajib ina saaran inaan ka qayb qaadano waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay hay-adda Khadiija Model Center, oo ah hay-ad u taagan waxbarashada, danaha iyo daryeelka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ay kasoo qaybgaleen culimaadudiin, haween iyo ganacsato waaweyn ayaa diiradda lagu saaray sidii looga qayb qaadan lahaa xarun cusub oo u gooniya gabdhaha, taas oo aan horey uga jirin gobolka Minnesota. Waxaana inta ay xafladdu socotay la dul istaagay ahamiyadda ay leedahay inay helaan gabdhuhu xarun cusub si kor loogu qaado aqoontooda loona kobciyo fahamka aqooneed iyo xirfadda gabdhaha Soomaaliyeed. Macalin Yaasiin waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hay-adda Khadiija Model Center, wuxuuna ugu horeyn sharaxayaa waxyaalaha ay qabtaan.
Waxaa ka mid ah tajwiidka, waxaa ka mid ah naxwaha, tajwiidka nutqigiisa, maxaa la dhahaa, iyo axkaamtiisa, Qur'aanka iyo qiraa'ooyinkiisa, luqadda iyo qawaaciddeeda, salaada iyo arkaanteeda iyo axkaamteeda ayaa dadkii la barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkaas ha barakeeyo. Khadiija waxay soo saartay macallimiin ka mid ah ardayga hadda Qur-aanka inoo akhrinayay, macallin la soo saaray macallimiinta, maxaa la dhahaa, ama ardayda wuxuu ka mid ahaa sheekha. Sidoo kale dumar macallimiin ayaa jira oo markaska uu soo saaray oo caawana la joogo.
Adeega bulshada iyo ka qayb qaadashada arrimaha khayriga ah haweenku waxay kaga jiraan kaalimaha hore. Barwadeeqa Cawil waxay ka mid tahay ardada markaska Khadiija Model Center, waxayna fariin u dirtay dhammaan culummada Soomaaliyeed ee khayrka u heelan.
Wax badan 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 ayaan masaajidada ololeynay, dahab loo gediyaa, beeg jeeg la siiyaa, lacag la siiyaa, bac loo qaadiyaa. Gabdhuhu aad bay barnaamijka masaajidada uga qayb qaateen. Maanta haddaba waa maalinteeni.
Dadkii ka soo qaybgalay waxaa soo jiitay warbixin ka hadlaysay horumarka waxbarasho ee ay gabdhuhu ka gaareen markaska Khadiija, waxaana arrintaasi bogaadiyey Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ah ee Iyana.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Macalin Mukhtaar, kheer Allaha siiyo, iyo barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh. Dee ardada hadda baranaysa jazariyada, ardaynimadeennii bay annagana na xasuusinayaan. Man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi lilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Macallinku wuxuu daboolay baab aad u weyn. Waxaa kaloo runtii aad ugu farxay barnaamijka Qur-aanka iyo naxwada iyo tajwiidka isla socda. Waxaan kaloon kusii farxay serviceka kale.
Dhismaha cusub iyo sida loo qaabiyey ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Faadumo Saleyman oo ka mid ah howlwadanada markaska Khadiija.
Yoolkeenu waxa uu ku go-an yahay ama, maxaa la dhahaa, ku gowracan yahay sidii loo heli lahaa goob, maxaa la dhahaa, uu dumarka muslimaadka ah ay ku kobcin karaan ama ku korin karaan naftooda, kana heli karaan fursado ay ku horumarin karaan caafimaadkooda, tayadooda caafimaad ama mid cilmiba. Sidoo kale hiigsiga aan leenahay ama visionkeenu, waxaa kale oo aan hiigsanaynaa si aan, maxaa la dhahaa, aragti uga bixinno ama aan tusaale ugu noqono inay dumarka muslimaadka ama gabadha muslimadda ah ay gudan karto, gaari kartana hamig gooni hadday leedahay, khaasatan dhanka jirdhiska oo kale ama self care-ka, inay meel gooni ayada u leedahay ay yeelan karto.
Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxa uuna bogaadiyey dadaalka gabdhaha iyo Macalin Mukhtaar Ibraahim, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago xaruntan cusub.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan ka soo qayb galo. Shalay Macalin Mukhtaar baa masaajidka weyn Abubakar khudbadii markaan jeedinay buu ii sheegay. Waxaan ku idhi waxaan leeyahay xaflad kale xilliga, laakiin insha Allahu ta Macalin Mukhtaar baan imaan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan ogahay anigoo idinka fog oo Siyaala jooga Washington, juhdiga iyo midhaha ka soo baxaya madrasada Sheekh Mukhtaar, Macalin Mukhtaar uu wado baan halkaa kala socdaa oon ogahay.
Howlaha ay qabtaan masaajidada iyo ka qayb qaadashada khayrka ayaa waxaa dul istaagay Sheekh Shabeel oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Anigu waxaan ka mid ahay aimada masaajidda. Masaajiddu waa goob runtii haldoor weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, waa center ummadda laga caawiyo, wax laga taro baahidooda kala duwan. Ayadoo ay say tahay, haddana mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay meel dumarka Soomaaliyeed wax lagu baro.
Aasaasaha xarunta Khadiija Moral Center, Macalin Mukhtaar, ayaa dul istaagay xaruntan iyo sida ay ku bilaabatay, wuxuuna ka sheekeeyey heerarka ay soo martay markaska Khadiija iyo yoolka ay higsanayaan, isagoo ku ammaanay dadkii kasoo qaybgalay iyo garab istaagga ay u muujiyeen.
Hadafkan awalan u bilownay waxay ahayd tacliim, in dadka jahliga laga saaro, khaasatan dumarka. Kaas ayuu hadafka ahaa, saas ayuuna ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Hadafkeena waa kaas. Haddii taa aan kusii soconan insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yadadiiladan hadda noo muuqatay iyo meel kasii saraysaba inaan gaari doono insha Allahu tacaala. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waqti waan soo koobaynaa, maxaa yeelay waqti dambe weeyaan. Waxaan u mahad celinayaa culimmadayda, walaalaha xuduurka, dhammaan gabdhaha, wiilasha, odayaasha, dhammaan aad baan u soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Minnesota, culimaadudiin iyo gabdhaha ayaa ka duwanaa kulamadii hore, waxaana inta badanba laga sheekeeyey sida ay gabdhuhu ugu baahan yihiin xarun ugooniya.